21 sano ma jiray dowladdii dhexe Soomaaliya. Wax dowladnimo oo hoose oo saldhigyada annagaa dhisnaan kuli qaar afar lix saldhig oo dambaa la dhisay. Hal saldhig bay Laascaanood lahayn marka. One saldhig bay Soomaal, lix saldhig bay Somaliland ka dhisay. Mahad Cambaashe Cilmi, ilaahay cimrigaa u dheereeya, janankaasu marxalad adag buu la soo maray. Maanta waa janan, markaa janan muu haynba. Laascaanood from e oday buu ahaa, caaqil buu ahaa, siyaasi buu ahaa, sarkaal buu ahaa, intaba uu ku shaqeeyey. Aad baa loola dagaalamay.
Waxaa dhowguma dhigin.
Waxaa baabuurtiisii baa lagala baxsay Laascaanood gudaheeda. Waxaan xasuustaa mar dowladdu ay cashuur dhaaf bixisay garaadadoo dhan, bilaadho 300 inay hayaan baan umalaynaya. Wasaaradda maaliyadda ay ka codsaday, garaad Garaad Ismaaciil baa ka codsaday. Markaa dowladda waa ogolaatay. Kadib waxay noqotay garaadadoo dhan in la siiyo meelay joogaanba. Xabaddii ugu horreysay dhishikaa markay dhacday, Doolaal soo booday, ina Cambaashe soo booday, balasaabkii waan soo raacnay, labadii tale qaybaas daba yaacnay. Geedka Xargaga ciddii aragtay baa garanaysa, geedkaasaa isugu nimi, geedka dushiisa rasaas ku dhacaysa. Marka iyagu daamari Doolaal baa ilaa u naxariistay Cali Sandulle ku qasbay gaariga inuu koro kor gaariga siidhigii garaacaya taleeqayaasha awaamirta ciidankii bixinaya. Marka aanu ma fahmeyn.
Ciidankan idinka soo weeraray Laascaanood ma ciidankii Puntland baa mise waa ciidan kale?
Octoobar 1deedii baa ahayd. 2007.
Maalintaasi?
Haa, dagaalku dhacaya, yes. 15 cishaan Yagoori iyo u dhexaynay annagu iyo meesha Xargega, barasaabka gobolka, gudoomiyaha gobolka Sool isagoo anna wariyii baan hayde. Marka anagu waxaan u soconay un dee xarun waxaan noo ahayd. Marka Yagoori baan hurdo teganay, waxaan imaanaynay meesha la yidhahdo Xargega. 15 cisho ahayd, 15 days markaa joogno. Dadka reer Laas aad uma aqoon runtii in maamulka Jamhuuriyadda Somaliland uu nidaam yahay dhisan. Jaamacadda Nugaal waxaa ku jirtay sideed guri oo dowladdu lahayd baa ayaa saf ahaayo. Jaamacadda Nugaal guri kiraa bay markaa ku jirta fooqa.
Obareshino fara badan oo mu'amaraad ah oo dilan leh oo dhaawacya leh oo mushkilad leh ayaa Laascaanood ka dhacay intii aad joogtay.
Waxaasi tankii ay bilaabmeen. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Allah yarxame Cali Sandullena markaa ama wasiir baabu noqday ba uu ka tegey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin wariye ah oo dowlad u shaqaynaya oo dadkanna qayb ka mid ihina ay Somaliland tiliskala qabsatay, qayb ka mid ihina aanay ogolaynba, qayb ka mid ihina aanay weli fahmin, kuwo kalena ay ku soo duulaan, qaar kale ay Puntland la socdaan. Eg meeshii waayo badan baa yaal. Howlgalladii ugu cuslaa ee adigoo khabar maadaya kugu dhacay ama aada u soo taagnayd, sidaa kuwaa markii bilowgii lagu gelay aada u joogtay, ee kuugu naxdin badnayd eed ummadda u sheegi karta maxaa ka mid ahaa?
Dee dad badan baa lagu laayo horumarkan Somaliland ka wada Laascaanood ilaa tankii ka bilaabmay ayaa dad badan kulaysay. Garsoorayaal, laba guddoomiye maxkamadeed baa lagu dilay Laascaanood, saddex baa lagu dilay, afar baa lagu dilay guddoomiyaha gobolka ee Racfaanka. Dad wanaagsan bay dadka reer Laascaanood runtii 100%. Sababta wanaagsan wax kale maaya, dowladnimo wax la yidhahda may aragba. 21kii Soomaaliya may aragba, dowlad Somaliland baa ugu horrey.
Barkhad, marka hore soo dhawow.
Aad baa mahadsantay, Hiiraan. Waa dhawa.
Soomaalidu, Barkhado, waxay tidhaahdaa ragna wuxuu ka sheekeeyaa bi'iisa, dumarna waxay ka sheekeeyaan badhaadhooda. Marka horta waayo fara badan ayaa warbaahinta qaranka, telefishanka Somaliland ee dowladda ka shaqaynaysay, isla markaana waxaad ka shaqaynaysay deegaano aanay dowladdu tegin.
Aad iyo aad.
Goormaa kuugu horeysay inaad ka mid noqoto bahda telefishinka qaranka Somaliland?
Aad baa Aad baad mahadsantay, Hiiraano. Saaxiibkay baa tahay, marxalado badanna wadaagta. Dhammaan waan u mahad celinaya warbaahintan iyo xafiiskan quruxda badan aan ku suganahay. Intaa marka laga baxo, Hiiraano, markii ugu horreysay anigu aan warbaahinta dowladda galay waxaa 2006dii bishii saddexaad 15keedii. Maareeya waxaa ka ahaa Maxamed Muse Diiriye. Aad baan ugu mahad celinayaa, oo ninkii ugu horreeyey ee halkaa iga qarameeyey. Markii aan xoogaa joognayna waxaan qabanay oo guddoomiyaha gobolka xilligaa, ilaa u naxariistay, Daahir Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo markaa Ahaaba uu sii ahaaba isagu markaa mu magacawnaa markii anigu weriyaa noqday.
Ayaa loo magacaabay.
Kadibna 3 bilood kabaa halkan markaan joognay, bil waxaan ka badnayn baan umalaynaya, ayaan tagnay magaalada Yagoori, degmada Yagoori.
Markaas Saraartan markaasaa la yar magacaabay, lakiin may rasmi ahayn. Yagoori baan tagnay oo degmo ka tirsan ah gobolka Sool. Halkaasaan ka bilaabay warkii ugu horreeyey, bartaasaan ka diray oon Raadiyo Hargeysa u diray. TV-ga qarankana cod baan u duubay, taleefon isagana oo sawirkeygii iyo Laascaanood bala saarayey. Telefishinku local buu ahaa, TV-yadu all TV local bay ahaayeen, laakiin idaacadda ayaa iyadu meel walba laga dhegeysan jiray badanaa dalka. Halkaasaan ka bilaabay.
Markaa waa Yagoori, ciidamada Somaliland baa halkaa joogay. Guddoomiyihii gobolkana Cali Sandulle ayaa loo magacaabay, Allaha naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wasiirkii boosaha iyo isgaarsiinta ayuu wakti dambe noqday. In badan buu soo shaqeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa Cali Sandulle marka uu ku sugan yahay Yagoori, Fu'aad Aadan Cadde, Allah yarxam, iyo raggii kale cidina lamay socon miya?
Ilaa naxariis.
Cidi kumay wehelinayn?
Anigu markii aan halkaa tegey, dee aada warbaahintana humaan local bay ahayd, laakiin waxaan ka xasuustaa Mahad Cambaashe Cilmi, jananka imika Hargeysa ku sugan, ayaan ugu tagnay, iyo nin Cali Afdherere isaguna imika jooga, isaguna korneel ciidanka qaranka ah. Ciidanka qarankuna halkaa muu joogin, uu ka horreeyey oo afaafkuu ku hayay Adha Cadeeye, deegaanadiisi iyo intaasoo dhan buu ku sugnaa. Halkaa iid baa noogu soo gashay baan xasuustaa. Octoobar iid baa noogu soo gashay, roob badan baa deera ka daayey. Degmada Yagoori saddex mashruuc baa markaa laga fuliyay, aniga iga horreeyey in yar oo degmada Yagoori gobolka kumeelgaar loosii magacaabay, loosii dhisay. Xafiiska maayarkaanu seexan jirnay, xafiiska maayarka loogu talagalay annaga hurda noo ahaa. Taleefanada leenka aan codka ku duubaya warkana waa lasii diyaariyey oo isagana shirkadda Telesom bay ahayd oo leen dheer baa naloo soo taxay, bartaasaan taleefonka codka kaga duubi jirnay. Halkaa waxaan maalin iyo habeen aan isugu imaan jirnay, Rabadaan bay ahayd. Halkaa waxaan isugu imaan jirnay Cambaashe. Anu dadka aad markaa ma aqoon, ina Cambaashaa ka xasuusta saraakiishii joogtay. Waxaan ka xasuustaa niman kaloo Dhulbahanto badan oo dhalinyaro ah, laakiin wax wasiira oo dowladda markaa Daahir Riyaale madaxweynaha ka halkaa noogu yimi xilligii marxaladdan ku jirnay ee Laascaanood loo guurayey may jirin. Markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadhay ay deegaanka la yidhaahdo Xargega, Xargega Laascaanood markaa waxay u jirtaa 8 kilomitr, annagoo ku maqan Caynaba ay Rabadaan tahay oo xisaab xidhkii xilligaa dhaqaalihii yaraa ee aan marasaan dee halkan aan ku joognay ee maamul heerka gobola, gobolkuna dee Seraar markaa ahaa.
Gudbinay.
Ha, oo barasaabku dee anagu nalooma sheegin, aan raacnay un gaarigaa barasaabku aanu saaranahay. Rabadaan bay ahayd, waxaanu galnay 10-kii subaxnimo, 3-dii duhurnimo ayuu barasaabku ordaya soo baxa, ilaa naxariis Cabdiduli. Kadibna gudoomiye maxaa dhacay? Waa aniga, nin kaloo darawala maxaa Axmed la odhan jiray iyo askari oo gudoomiye maxaa dhacay? Fuula, fuula gaariga. Waan fuulno, aad xoog baa usoo socnay, waan xasuustaa. Gudoomiye maxaa noomuu sheegin, noomuu sheegin intayadii oo dhanba mid noomuu sheegin meelaan socono wallah, ilaa aan Yagoori xitaa aan meeshaan u soconay aan soo dhaafnayba. Markaa Yagoori xaggaa waan dhaafi jirin, marmar baan kasoo noqon jirin, waanu dhaafnay Yagoorina, Samakaab baanu dhaafnay, Adha Caddeeyaanu dhaafnay. Marka intaanan Adha Caddeeye May, intaan Adha Caddeey halkaas ciidanka Puntland baa ka guuray.
Jiid baad tagteen?
Markaa ciidamada Puntland baa martaa halkaa ka guuray waktigaa, waa 2007. Markaasaan aragnay in meesha ciidanka guuray oo Calina noo sheegay, lagu waryaaleen ciidankii qaranka Laascaanood buu galay noodiya. Saasaan ku soconnay. Hargega oo daadkii rogmanayo ayaan soo istaagnay xagga hoose. Xargega oo daadku rogmanayo waxaa joogay ciidamadii kalena way joogeen xaggaa. Laba taliya qabiil aan naxariista, labaduba way dhinteen. Belel baa midna la odhan jiray, midna naanistiisii unbaan xasuustaa, Afdhilaa la odhan jiray. Ilaahay aad baan lagu tacsideynaya, waan ka xumahay. Waxaa kaloo jooga Doolaal baa isaguna howlgelinta markaa ku qornaa ciidanka qaranka, qayb ka mida qaybta 31aad bay ahayd. Halkaas guddoomiye kasoo markaa xabadani waxa may dhicin, aniguna dee xabad meelay ka dhacsay hore uma arag mogta, laakiin marka xabadoo dhacaya markaa may jirin. Halkaaba daad baa rogmanaya, ha.
Markaa daadku Ma daadkii biyaha roobka?
Ha.
Mise daad
May, daad Xargega kasoo rogmada roobku markaa buuraha Xargega oo ka fog Laascaanood ayuu roob badan ka daayay. Halkan aan soo marnay intaa Igooriyo udhaxaysana roobkan yar buu ahaa, laakiin hawdkan uu ka daayay markaa Xargega la yidhaahdo xagga hawd Ay roob ka daay, markaa roob ka rogmanaya eriyadan kamuu di'in, waa mid xaggaa ka soo rogmaday.
Markaa Xargagi waa boholaha Xargaga meesha
Haa, boolaha Xargaga, buundadaa markaa anagu joognaa. Halkaa waxaa lagu soo weeraray ciidan ka yimi markii dagaalku uu dhacay, gurmadkiisa uu ka soo baxay nin Xeef Cali Tahar la yidhahdaan. Halkaa waxaa lagu soo weeraray ciidan ka yimi markii dagaalku uu dhacay, gurmadkiisa uu ka soo baxay nin Xeef Cali Tahar la yidhahdaan ka xasuustaa, oo baawur badana ayaa bartaa nagaga soo baxay. Waan aragnaa, waa bannaan.
Markaa bartaas waa halkii?
Waa Laascaanood. Laascaanood 8 kilomitr bay xaggaa naga xigta Xargiga markaa taagan tahay. Wadada dheer bay soo qaadeen baabuurtaas. Xabadii bartaasi ka bilaabeen, xabaalaha halkaas xabadii ka bilaabeen. Annagu buundadan waa isku horjinaa, barasaabkii Mahad Cambaashe Cilmi, labadii taliya qaybeeda kale, Doolaal, inteeda halkaasa ku jirnaa. Xabadii ugu horreysay dhishikaa markay dhacday, Doolaal uu soo booday, ina Cambaashe uu soo booday, barasaabkii waan soo raacnay, labadii taliya qaybeed daba yaacnay. Geedka Xargaga ciddii aragtay baa garanaysa, geedkaasaa isugu nimi, geedka dushiisa rasaas ku dhacaysay. Marka iyagu daamari Doolaal baa ilaa u naxariistay Cali Sandulle ku qasbay gaariga inuu koro kor gaariga, siidhigii garaacaya, taliya qaybayaasha awaamirta ciidankii bixinaya. Marka aanu ma fahmeyn, qasab baan anigu gaarigan ku fuulay, intaas baan ka garanaya. Gaarigii barasaabka wuxuu ku yidhi, "Doolaal, baxa, ka dhaqaaq meesha." Waan dhaqaaqnay. Iskoragaan xasuustaa ciidankii markaa iyagoor naga soo raacay boolis ahayo, markaa iyaguna meesha joogay, oo nin Maxamed Baashin la markaa ciidanka iyagoori haysta boolis.
Markaa ciidankan idinka soo weeraray Laascaanood ma ciidankii Puntland baa mise waa ciidan kale?
Waa ciidan Puntland oo gurmad ahaan ugu imaanaya ciidankan ilaa Yagoori, ilaa Puntland Adha Cadeeye, meelahaas oo dhan laga soo raray dee ee Puntland. Kurta timaha le bay joogeen markaa, oo markaa Canjiid bay in yar dhow ayay xagga Adha Cadeeye kasoo xigtaa ciidanka Puntland.
Kurta Timaha leh?
Haa, meel la yidhahdo weyaan, waa caan. Qofkii reer Laascaan uu garanaya. Bartaasaa ay kasoo guureen Puntland. Ciidanka Somaliland Adha Cadeeye markaa jooga, annagu markaan Yagoori joognay, ciidanka Somaliland Adha Cadeeye joogay.
Soco sheekada.
Saasay usoo galeen Laascaanood.
Ku soco.
Xabadii cabaar bay socotay, xaggan ka dhacaysay. Annagu xoogaa dib baan usoo noqnay xagga Canjiid. Marka xagga Canjiid soo kacdid, buur yar baad koraysaa, waxoo dhan waad arkaysaa. Markaa moogta halkaasuu barasaabki istaagay, gaari iskorigaa ciidanka booliska barasaabki iskorimayna daba socota. Haa, wuu istaagay, ilaahan ku naxariis. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Ina Baashow, dib u noqdo, dib u noqdo, ciidanka dagaalka la gal," buu ku yidhi. Xabaddu halkaas ka dhacaysa. Saa markii xabadii u istaagtay, marka xabadii halkaas anagu istaagana, ka shika xaggaa buur nagashiis ku dhacaya mooyaane, xasha ka soo dhacaysa xabad badan aad xaggan uma soo dhacaysa xaggeega.